Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, madaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Holland ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Camey. Waxay sidoo kale hambalyo iyo ammaan usoo jeediyeen madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, iyagoo ku ammaanay waxqabadkiisii 5ta sano ee lasoo dhaafay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa ay inaga mudan tahay waxaa weeye inaynu bogaadino wixii wanaagsanaa ee dadkaas deegaanka Puntland ka soo jeeda ay maanta qabsadeen ee Garowe ka dhacay. Dowlad baa jirtay talinaysay 5 sano. Dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Dastuurka Puntland wuxuu qorayay in bishan maanta 8da ah doorasho la qabto oo xilka haddii madaxweynihii hore u joogo kusoo noqdo ku guulaystana oo halkiisii 5 sano oo horle ka wato, haddii laga guulaystana inuu xilka ka dego.
Waxaan jecelahay in Doctor Cabdiweli Gaas aan u hambalyeyno maadaama uu doorashadii ku guuleystay. Doctor Cabdiweli hadda kahor ayuu halkan nagu soo booqday jaaliyadda. Marka runtii waa nin dhalinyaro ah, runtii jecel isbeddelka. Marka asagana waa ugu hambalyeynaynaa, waxaanan rajaynaynaa in waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogga saara ay noqdaan xagga nabadgelyada deegaanka gobollada Puntland iyo deegaanada kale oo dadka walaalaha deriska ah, arrintaas inuu ka shaqeeyo, iyo tan kaloo arrimaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, sidii loo horumari lahaa meeshaas.
Hambalyo Cabdiweli, waxaan kuu rajaynayaa guul. Midda kale, waxaad qaaday xil, xilna layskuma bogaadiyo, laakiin waa laysugu duceeyaa. Waxaan kuu rajaynayaa inuu kuu fududaado. Doorkii gabdhaha oo laga soo tegayna waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, maadaama ay dumarka Soomaaliyeed ay u ahaan jireen gabdhaha reer Puntland dad taariikhda kaga jira ilaa maalinta xorriyadda la qaatay ilaa iyo hadda. Waxaan ka dhex weynay inay ka qayb galaan xildhibaanada, laakiin waxaan rajaynaynaa gabdhaha inay doorkoodii xagga wasiirada haddaysan 50% aysan ka helin, 60% inaad ka siisid.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo u hambalyeynayaa isbeddelka wanaagsan oo ka dhacay dalkii, gaar ahaan deegaanka Puntland.
Marka u horeysa waxaan aada iyo aada u arkaa wax aada u qurux badan doorashada ka dhacday maanta Puntland, doorashadaas oo runtii taariikhi ah oo si fiican oo sharaf leh madaxtinimadii loo kala wareejiyey. Marka labaadna waxaan horta u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan kale oo aan aada iyo aada u ammaanayaa oo aan aaminsanahay inuu si sharaf leh oo sameeyey maanta taariikhi ah madaxweynihii hore oo xilka ka degay oo xilka lagala wareegay, runtii si sharaf leh oo qiimo leh isaguna u gutay xil wareejintii.
Cabdiraxmaan Maxamed Faroole na waxaan leenahay geesinimaad samaysay si sharaf leh, adigana waxaan ku leenahay hambalyo, waana lagaa sugayay intaas in ka badan.
Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta sida sharafta leh ee ay ku dhacday doorashadii gobolka Puntland oo maanta u noqday tusaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogto, tusana in dimuqraadiyad wax lagu qaban karo laguna sameyn karo. Taasna waxaan uga abaalmarinayaa maamulkii jiray oo maaragta qeyb weyn kasoo ciyaaray horumarinta gobolada Puntland.
Waxaan u hambalyeynayaa dowladda cusub, waxaanan u rajeynayaa horumar iyo guul iyo waxqabad wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa dowladdii hore sida sharafta leh oo quruxda badnayd oo usoo agaasimtay doorashada qiimiga iyo qaayaha badan.
Really lama soo koobi karo, maxaa la farxadda iyo maantayda dilada aan u arko, aan u qabo aniga shakhsiyan ahaantayda iyo wixii ka dhacay maanta Puntland.
Sharaf weyn maanta noo ah inaan aragnay isbeddelka ka dhacay gobolka Puntland. Waxaanan mahad ballaaran u jeedinaynaa dhammaan dadkii fuliyey ama hirgeliyey in arrintaasu saas u dhacdo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waddanka Netherland.